Maxamed Siciid Beeke ayaa wuxuu yidhi: "Qaran baa loo guurayaa oo qabiil baa laga guurayaa." Maanta waxaan ku suganahay gudaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, waana maalintii ugu dambaysay ee qaramayntaasoo socotay ku dhowaad 2 bilood ilaa gobol Sanaag oo dhan, Ceelafweyn ilaa Ceergaabo. Haddaba maanta ayaa la filayaa inay noqoto maalintii ugu dambaysay oo aanan maalin ka dambayn. Qaramaynta maanta waxaa soo gebagabeeyey beesha Cabdilaahi Xaamud, islamarkaana ciidan cudud iyo gawaadhi fara badanba keenay isugu jira. Waxaa sidoo kale xusud mudan in xukuumaddan talada haysta ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay noqotay xukuumaddii ugu horraysay ay ku guulaysatay inay qarabayso ku dhowaad boqolaal kun oo ciidana iyo kumanaan kun oo gawaadhi ah. Waxaana dib u soo noqday mar labaad hannaankii dawladnimo oo gaab galay, islamarkaana waxa ay ku guulaysatay xukuumaddunu habkii ugu fiicnaa ee cid loo qarameeyo. Waxaa sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo intaa kabacdi ka bilaabmi doona harumar noocyadiisa kala duwan, barnaamijyadii JPLG-ga, sida barnaamijyada horumarinta caafimaadka iyo biyaha iyo weliba waxbarashada. Walow ay jirtay ayaantii ugu dambaysay in ay ka dhacday masaafo u jirta 70 kilomitir dagaal, haddana ciidanka qaranku waa kuwo mar walba heegan u ah sidii ay u difaaci lahaayeen qarnimada iyo dalka iyo weliba guud ahaanba shacbiga reer Somaliland. Soo dhowaada. Marka hore dhinacayga waxaa taagan Axmed Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka mid ah halgamayaasha raggii guntiga u xidhay in ciidamadan la qarameeyo maanta, ka mid ahaa dadkii kaalinta roolka ka qaatay muhiimka u ahaa. Axmed, soo dhowow. Maanta maalintii ugu dambeysay ee qaramaynta, bal ka waran, maxay idinka dhigan tahay?
Waataa maanta si fiican bay hawshaas inoogu soo gabagabowday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Baabuurta halkan tuban aad arkaysaan iyo ciidankaaba waanu wareejinay gabagabo, hawshaasina si guula bay noogu soo dhammaatay.
Fariintaad u dirayso gobolka, bulshada reer Somaliland iyo reer Ceergaabo, maxaad leedahay?
Dhammaan gobolka Sanaag oo isagu gaar ah oo dee faran ah, marxalado kala duwanna ay soo mareen, waxaan leeyahay maadaama dee gobolku yahay gobol faran la jooga, in loo hogaansamo awaamiirta dowladda ka soo baxa, shacab iyo dowladba la iska rabsado mar walba, taasaan faray.
Bal xaaladdii ugu dambeysay ee aabe, bal ka waran xaaladiisa, maadaama shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Ceergaabo ay aad u tabayaan?
Walaal, caafimaadkiisu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, 100% caafimaadkiisu waa taam. Ducadii dadku ducaynayeyna way kacday. Insha Allah 3 wiig kadibna wuunala joogaaba insha Allah hadduu ebeydmo.
Taagan taliya ku-xigeenka ciidanka madaniga ah Salmaan Maxamed Diriir. Taliya, soo dhowo marka hore.
Waa dhowahay, mudane.
Way maanta waxaad naga siisaa faahfaahin bal ciidanka aad wareejiseen iyo gaadiidka aad wareejiseen, maadaama maalinta ugu dambeysay ay tahay.
Haddaan kaa siiyo, waxaan wareejinay ciidankii madaniga ee u dambeeyey ee gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo, Dhuur Madare. Ciidanka haddaad faahfaahin iga weydiisay, waxaan wareejinay ciidan 435 askari. Gaadiidkuna waa 15, toddoba gaari oo qalabaysan iyo agabkii ciidan ee kale oo ay ka mid yihiin booyadihii, ambalaaskii, gaadiidkii saraakiisha, gaadiidkii ciidanka qaadayey iyo wixii lamida ayaanu wareejinay. Waana gaadiid intaa ka kooban, ciidankuna tiradaas ka kooban yahay. Maanta wixii ka dambeeyana waxaanu ka mid nahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladduna iyadaa dalka difaacaysa. Waxay la wareegtay jiidihii oo dhan, dhulkaas oo ay markii hore keentay deed kalif oo ciidamadu ay koobnaayeen. Maanta iyadaa dowladdu ka mas-uula. Annana waxaanu ka mid nahay maanta laga bilaabo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuna tegi doonaa jiidaha hore haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladduna waa ku filan tahay dalka. Hadduu Allaba inankeedu leeyahay, maanta wixii ka dambeeyana ciidan qaran baanu nahay. Ciidankii madaniguna waa soo dhammaaday, annagana u dambeynay.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, fariintaada ugu dambeeya aad bulshada reer Somaliland iyo shacabka reer Ceergaabo u dirayso, maxaad leedahay?
Waxaan u dirayaa bulshada Somaliland midnimo. Waxaan leeyahay midnimo, ciidanka qarankana ha la aamino, waddankana isagaa difaacaya. Bulshada reer Sanaag waxaan leeyahay, waxaan doonayaa inaa midowdaan, gacan qura ahaataan. Cadowguna meel walba waa joogaa, waana fara badan yahay. Kaxabadda sita qura maaha, laakiin cadowgu waa fara badan yahay, si badanna waa u shaqeeyaa. Inaa midowdaan baa loo baahan yahay, si kasta ha ahaatee inaa midowdaan.
Kusoo dhawaada marka hore TSTV iyo Axmed Bilad iyo meel kastood nagala socotaan. Dhinacayga waxaa taagan maayarka Goof, Muse Cali Xasan, oo in badan ka mid ahaa ragga ka soo shaqaynaya arrimaha qaramaynta, saameynta lixaad kalena ku leh. Maayar, marka hore soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waay, maanta waa maalintii ugu dambeysay ee lasoo gebagabeeyey qaramaynta, bal maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay maalintii qaranka loo dhammaystiray kala qubnaantii soo martay.
Aad iyo aad.
Haa.
Waa gartay.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ku taageersanahay, waana ku shaqaynaynaa. Xilli adag iyo xaalad adag baanu ka baxnay. Gaar ahaan anigu degmada aan ka soo aan maayarka u ahay waa degmadii ciidanka madaniga ahi uu ka soo aasaasmay ama dhacdada huwantu ay soo qaaday ay ka dhacday.
Aad iyo aad.
Maantana waxaa jooga ciidan qaran oo heegan u ah oo difaaciisa ku filan oo dadkii iyo degaankii iyo degmadiiba ay ku seexatay, qarankana uu ka filan yahay oo laga difaacay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka iyo dowladda xukuumaddiisa uu dhisayba. Waana ku hambalyeynaya, waana ku soo dhaweynayaa, waana ku taageersannahay. Marka waa horumar la gaadhay.
Waay, ugu dambeyn maayar, waa maxay fariinta aad u dirayso shacabka reer Somaliland iyo bulshada gobolka Sanaag?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay horumar iyo nabadgelyo iyo qarankeenu aan isbarbar taagno iyo innaga oo maanta ah qaran buuxa oo ictiraafkii sugaya oo dowladaha adduunka ka mid ah ayaan uguna baaqaya, uguna bushaaraynaya. Taasaynu leenahay hanu wada sacabtunno.
Aad iyo aad. Reer Ceergaabana maxaad leedahay, maadaama ayaamihii ugu dambeysay ay colaado ay jirto in gobol Sanaag iyo reer Somalilandba duulaan lagu yahay iyo weliba gobolka Sanaagba, fariintaada kaga faa'idaysanayso ugu dambeyn, maadaama aad maayar ka tahay goobaha jiidaha ee ku yaala meelaha yacni badanka laysku fara saaro, waa maxay fariintaad u dirayso dadka jiidda iyo qurba joogta iyo gobolka Sanaag si gaara?
Cid kastaba waxaan leeyahay qaranku waa ku filan yahay difaaciisa, cid kasta oo soo hunguraysa iyo cid kasta oo isku soo dayda, laakiin taageerada halkay madani iyo ciidan ka samayn jireen ha u taageeraan siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo isbarbartaag ha u taageeraan, hana ku qanacsanaadaan, hana aaminaan inay.
Ex xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare oo ka mid ahaa siyaasiyiinta doorka muuqda ka qaatay isaga laftarkiisa arrimaha qaramaynta ay maanta u dambeysay ee siyaasi, marka hore soo dhawow.
Aad baan usoo dhawahay, Master Bilad, aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad baan kugu mahadcelinaya.
Way, maanta waa maalintii ugu dambeysay, waxaana la wareejiyey ciidankii ugu badnaa intay qaramaynta socotay. Adiguna waxaad ka mid tahay dadkii doorka muhiimka ahaa ku lahaa inay hawshana suuro gasho. Waa maxay fariintaada iyo bal faahfaahin ma naga siin kartaa?
Haa, waan ka sii karaa.
Aad iyo
Horta waxaa weeye maanta waa maalintii ugu dambeysay ee degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ciidamadii qaraqmeynta ciidanka madaniga ahayd lagu soo gabagabeynayay.
aad iyo Aad iyo
Maanta qoladii Cabdullahi Xamed baa ugu dambeysay.
Waa gartay.
Cududoodii iyo ciidankoodiina waa soo muujiyeen, waana qaybtii labaad.
Aad iyo
Qaybtii hore u gudbiyeen.
Aad iyo
Qaybtii labaad ee muranka ka yar jiray weeye qaybtani.
Aad iyo
Muran kalena ma ahayne, jiid baan ugu furaydo, jiiddaasu maanu islahayn laxjecel naga haysay.
Aad iyo
Dhibaato kale oo jirtay ma jirin.
Way, siyaasi, ciidanka marka la qarameeyo majiidoodii baa lagu dib lagu celinayaa oo tababarka loo soo xidho mise meelo kale la geynaya?
Horta aad waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo waftiga oo la socdo oo in badan noogu samray hawshan. Iyagaa noo ballan qaaday in ciidanka dishibliinka iyo tababarka ciidanka lasoo baro, dabeetana goobahoodii dib lagu soo cesho.
Aad iyo aad. Muddo intee leeg buu tababarkaas soconaya?
3 bilood bay noogu yidhaahdeen. Hadda hade 2 bilood bay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Kuwan maanta ugu dambeeyey, kuwa hore markay soo baxaana kuwana ma ka dambayn doona. Jiidahana hadda ciidanka qaranka ayaa ku taxan.
Aad iyo aad.
Waad og tahay oo magaalada waad joogtaa. Dagaalkii hore oo adigu dhex yaacayay oo dhex ordayey, madani buu ahaye, buuq iyo balaayo.
Aad iyo aad.
Maanta daraato dagaal baa dhacay, magaalada miyaad ka dareenteen?
Maya, lagama.
Maad iibsanay meheradaadi?
Waa si wanaagsan.
Waxaagi baa duubanay.
Aad iyo aad, aad.
Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa ku filaaday Ciidanka qaranka.
ciidanka qaranka. Way. Ugu dambeeyaad uga mahad celinaysaa fariintaad bulshada reer Somaliland u dirayso, siiba gobolka Sanaaga, magaalada Ceerigaabo, waa maxayd kaga faa'iidaysanayso maanta?
Horta maxad waxaan Ilaahay baa mahad Ka soko waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada ee inta badan noo soo maray ee maantana nooga soo kictimay ilaa iyo Caynaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xalay ka soo kictimay, maantana noo yimi.
Aad iyo Way.
Aad baan ugu mahad celinaya.
Fariintaada ugu dambaysa?
Suldaanka guud ee Habar Yunis iyo ugaasida la socda intaba waxaan leeyahay mahad aad u ballaaran baan idin soo jeedinayaa.
Aad iyo aad.
Waana halkii mudnayd ee aad maanta ku magaciinnu iyo maamuuskiinuba ku beegnayd. Hawshiina waa fusheen.
Aad iyo aad.
Maantana waan idinka aqrabaynay. Wabilaahi towfiiq, alxamdulilah.
Fariintaada ugu dambaysa?
Fariinteeda u dambaysa waxa weeye, anigu bolisiga markaa ka hadlay.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay Oo fariinta madaxweynaha ku socota, wasiiru dowlaha amniga waa nin Muse Ismaaciila. Maanta waxaanu kaaga fadhinaa inaad nooga dhigto wasiir buuxa oo ee ah inaad nooga dhigto. Waxaan aad u hambalyaynayaa barasaabka oo hawshan Muuse Abukar iyo Muuse Ismaaciilba ka shaqeeyey iyo taliyaha qaybta ee booliska, Master Xamdulle. Saddexdaa ninba aad baan iyaga ugu taabanayaa inay xukuumaddu indho caadiya oo iftiima oo waxqabadka maanta la qabanayo ay barahoodu ay ka muuqdaan inay noo tixgeliso.
Siyaasi, ma la soo daayay ugu dambeyn dadkii xidhxidhnaa ee ka mid ahaa beesha?
Mar horaa la soo daayey. Salaadiinta wadda hawsha suldaanka la wareegay, way joogaan, iyagaana furayaasha wala jiray.
Aad baad u mahadsan tahay waraysigaaga quruxda badan aad.